Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa khiyaarta qiimaha leh, qaayaha leh, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa walaashiin, waa miskiinadii halkan waxay idiinka soo tabin jirtay. Xaggay ku maqnayd baryahan? Ma la isweydiiyey? Asxaab fara badani way isoo raadiyeen. Waxaan leeyahay 100% asxaabta qaaliga, qiimaha leh, qaayaha leh, qadarinta leh, waxaasaa laydinku sharfay, iga guddoon wacan. Asxaabta qaaligaan jecelahay, kal iyo labbaan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Saad ii sharafteen, aada iisoo daydaydeen, aad iisoo raadiseen, Allah idin sharfo. Wallaahi ma soo koobi karaayo asxaab qaaliya oo igu qaaliya oo dhulka iiga kacay oo xaalkayga ogaa ilaa intii aan maqnaa ilaa up to now yidhi they no, no, no. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Hoyga Daryeelka Cooking Center waa kana aan maanta idinka soo tabinaya, insha Allah biidnillaah. Live baan rabay inaan soo galo, laakiinse diyaaruma ihi. Waan sii tabaabushaysanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan suuqa aado. Marka asxaabtayda qaaliga, saaka waa subax aad iyo aada u qaaliya, waa subax Isniin ah, bisha sagaalaad waxa weeye 10, waa cabaaro 10-kii iyo barhkii meelahaasaan filayaa haddaanan qaldanayn, insha Allah biidnillaah. Asxaabey, I love you so much wallahi. Asxaabta qaaliga, horta asxaab fara badan ayaa intuu channelku maqnaa kusoo biirtay. Waxaan idin leeyahay welcome, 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 welcome Hoyga Daryeelka Cooking Center, insha Allah biidni illaahi araxmaan. Asxaabta aan aadkii aadka u jecelahay, horta waqtigani saacidanina waayaha gaba ayaa horeba loogu mahmaahay, layskama idhaahdo, laakiin waqtiga ayaa qofka bilaadankaa saacida. Asxaabta qaaliga, waan idin jeclahay, I love you so much. Waxaan rabay inaan idiin soo galo live, insha Allah biidnillah, laakiin waan soo geli doonaa haddii Allah awooda la ogolaado, insha Allah, Allana raalli ka noqdo. Asxaabey, waxaan rabaa inaan qada sii kariyo, insha Allah biidni illaahi araxmaan. Goortaan soo noqonaya Ilaahay baa og, insha Allah. Meel baan aadaya. Marka asxaabta qaaligan aadka u jecelahay, yaa ii xiisay, yaa ii xiisay? Anigu I love you so much. Waxaa asxaabtayda qaaliga ahayd ee ku jirtay channelka sida quruxda badan qaayaha leh, kii kalena waaba ka saarayba, insha Allah biidni illaahi araxmaan. Wixii ku jiray waxaan uga saaray waqti waan awoodi waayey. Dabadeedna waxaan isidhiday channelka, insha Allah biidni illaah, format iska siiba gebigiisaba. Marka insha Allah biidni illaahi raxmaan, asxaab fara badan ayaa tidhi nagama tegaysid, insha Allah. Marka kii kale kani markuu soo noqday bilka hortow ayuu soo noqday baan filayaa, insha Allah biidnillah. Intaas oo dhan wallaahi waan haleeli waayey, waan haleeli waayey waqti aan wax idinku soo duubo, waqti aan idinku raaligeliyo waan haleeli waayey, waqtiga oo ii saamixi waayey daraadii. Maasha Allah, maanta ayaan u helay waqti, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaab fara badan iigu dhiirigeliyeen inaan maanta soo galo liveka, aan soo galo, cafwan, aan codka maanta soo duubo, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato. Waa in yar oo kooban, insha Allah biidni illaahi araxmaan. Waxaan idin leeyahay intaad dunida joogtaan Allah idima tuso wax idin dhiba iyo wax idin turuntureeya toona. Inta wanaagsan ayaa weliga ayaa lahaa. Haddaad doonayso inaad horumar gaadha, insha Allah biidni illaahi araxmaan, horumarka iyo hadafka aad ku gaadhayso waxay ka mid tahay in aad yeelato higsi iyo nolol fiican oo aad higsanayso. Haddii laakiinse aad nololba aad higsan weydo, waxaad higsanaysaana aanay jirin, waxalaale waxaad gaadhaysaa ma jirto. Ha ku mashquulin qofka walaalkaaya meel kastuu dunida dacalada ka joogaba ha ku mashquulin, naftaada ku mashquul, naftaada ku mashquul sidaad horumarka u gaadhaysa, cafwan, sida aad horumarka u gaadhaysa, insha Allah biidni illaahi araxmaan, iyo waxyaabaha ku hortaagan iyo carqaladaha sidaad uga guuleysan lahayd, insha Allah biidni illaahi araxmaan. Channelkayga Hoyga Daryeelka Cooking Center, haddii Allah awoodala uu ogolaado, waxyaaba fara badan ayaan idinku soo gudbin doonaa, insha Allah biidni illaahi araxmaan. Adile laakiin ma isweydiisan xaggay Faadma Daraja ku maqnayd, xaggay Faadma Geenya ku maqnayd? Yaa isweydiiyey? Asxaab fara badani way isweydiiyeen. Kaliya laabaan idiin salaamay inta i tabtay, kaliya laabaan idiin salaamay inta aani tabinna kulley way iska mashquulsanayd sidaydoo kale. Waxaan idin leeyahay I love you so much, I love you so much, I love you so much, I love you so much. Waxaan idin leeyahay xaggay ku maqnayd?
Gabadhii halkan wax kasoo tabin jirtay xaggay ku maqnayd? May noolayd? May dhimatay? Alla yarxama raaximiin. Ma dhiman, waa caafimaad qabay. Taydii may noqonin, may noqon, laakiin maalinaan maanta ahayn waan dhiman doonaa. Haa, dhimashada waa loo taagan yahay. Qof kasta oo muslina waa ku waajib, waa ku waajib, waa la dhimanaa. Taa naftaada u sheeg, niyadda u sheeg, ka dhaadhici inaad maalin maalmaha kamida marxuumad noqonayso, marxuum noqonayso. Tani waa adduunyo, laakiin kasii tabaabushayso, kasii tabaabushayso. Asxaabay, hadal badan haama lagama buuxsho. Waqti uma haayo, waqti uma haayo wallaahi. Marka insha Allah biidni illaahi raxmaan waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin, waa baayadiin, waa miskiinadiinii, waa xabiibtidii yarayda halkan kasoo, waxaan ku yidhi, xalaawatulowska ahayd. Halkan waxay idinka soo tabin jirtay oo iska maqnayd 7 months ago. Marka insha Allah isku soo noqosho wanaagsan, wayn isku soo noqonay insha Allah biidni illaahi raxmaan. Wixii aan idiin awoodo aan idiin soo dhigi karo, hadday talo noqoto, tusaale noqoto, muxuu ahaa, guruubyo fara badan na waan sameeyey, cid kumaan soo darin insha Allah biidni illaah, laakiin hablo fara badani way ku jiraan insha Allah biidni illaahi raxmaan. Waan isku taxaluujin doonaa inaan dadka kusoo dardaro insha Allah guruubyo fara badan oo intifaac leh oo wax laga faa-iidayana inoo sameyn doona insha Allah biidni illaahi raxmaan. Waxaan idin leeyahay hore u socda. Qofka bilaadanka inuu hore u socdo ayaa wanaagsan, naftiisana ku mashquulo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.